Hello, waxaan ahay Muxamed. Hadda waxaan ahay 35 jir. Waalidkaygu waxay dhinteen anigoo yar. Waxa aan la noolaa adeerkay, laakiin waxa uu igu sameeyey waxa ay ahayd wax aan la rumaysan karin. Adeer waxa uu lahaa makhaayad caan ah, iyo inkastoo aan yaraa waxaan ku dhaqi jiray suxuunta shirkadda naadiga isa. Haye, wax yar baad deeraysaa. Saacad ayaa ka soo wareegtay markii aad weelka dhaqaysay. Allahayo, waxaa i dhibay wiil darxumo iyo caajis ah. Saxan gacanta iga soo dhacay oo jabay. Adeerkay oo ordaya ayaa ii yimid, wixii dhacayna waad ogtihiin. Wuu i garaacay, kadibna wuu iga diiday casho maalintaas. Tanina waa xaaladayda mar kasta oo aan khalad fudud galo. Waxa keliya ee aan makhaayaddan ka sameeyey waxa ay ahayd in aan casho yar ku beddelo oo aan halkaas seexdo. Subaxdii inta aan iskoolka aadin ayaan ka firdhi jiray khudaarta cuntada lagu kariyo, waayo abtigay iima naxariisan haddaan ka daaho ama aan shaqadayda dayaco. Waxa uu igu sameeyeyna waa wax aan la rumaysan karin. Iskoolkii waxaan la wadaagi jiray ardayda inteeda kale. Dabcan adeer ma ii soo iibin wixii aan iskuulka ka cunay. Markii aan maqribkii soo noqdayna mar hore ayuu iga xayuubiyey. Gaajada markaa waxaan sugayaa macaamiisha inay ka baxaan si ay u cunaan waxay kaga tageen saxanadooda. Adeer aad buu u xanaaqi jiray. Waxaad doonaysaa inaad sumcaddayda iyo makhaayadda wax u dhinto. Ka waran haddii mid iyaga ka mid ah uu soo noqdo oo uu ku arko sida kan ka sarreeya oo kale adigoo casho la'aan jooga, haddana ilmo 7 jir ah ayaa casho la'aan tegey. Tani waxay ahayd mid naxariis daran. Maalmo kadib waxaan la wadaagayay kaftan saaxiibaday. Taliq wuu kacay isagoo xanaaqsan. Maxamed, waxaan u malaynayaa inaad tahay tuug keliya. Maalin kasta waxaad soo gashaa Lamjed. Weligay ma arag adiga oo cunto u soo doonta. Runtii waxa uu ka cunaa Lamjaad in ka badan inta aan cunno, isaga oo aad moodo in aanu maalmo wax cunin. Carruurtii ayaa qosol bilaabay. Waa gabaabsi. Hooyadii waa in aanay wax u karin karin, waayo aad buu u xamaasad badan yahay, lagana yaabaa in uu wax cuno. Saxankiisa iyo saxankii hooyadii sidoo kale oh bahal cunto. Dhammaan carruurtii ayaa bilaabay inay qoslaan. Waxaan dareemay xishood badan oo hal kelmad ma odhan. Hase yeeshe si degdeg ah ayaan uga kacay meeshaydii oo aan u sii jeeday fasalka anigoo murugaysan. Markii casharkii dhammaaday waxaan ku orday anigoo ooya dhanka maqaayadda. Adeer markuu arkay xaaladayda aad buu ula yaabay. Uma ooyo xaaladaha ugu daran, laakiin hadda waxaan ka jabay wixii ay saaxiibaday iga sheegeen. Adeer waxa uu iska dhigay in aanu i arag, igamana codsan in aan degdego oo aan nadiifiyo sidii caadada ahayd. Markii ugu horraysay waxaan arkay isaga oo ii daaya meel gaar ah oo lagu daryeelo dareenkayga. Waxa aan wakhti godoon ah ku qaatay cidhifka bakhaarka aan seexday. Dabadeed Riyad baa ii yimid. Ma aniga keliya ayaa awooday inaan ka xoroobo dalabaadka macaamiisha? Waa maxay nin yahow? Hadda ma ihi nin, xitaa ilmo ma ihi. Waxaan ahay bahal tuugsada. Waa maxayadiga ayaa iska leh, balse waxaad tahay ninka aan ku tiirsanahay. Kaalay ii sheeg waxa dhacay. Saaxiibaday maanta way igu qosleen, wax walba oo ay iga sheegeenna waan u sheegay. Riyad wuu ka naxay xaaladayda. Ha baqin Muxamed, hadda kadib waan ku daryeeli doonaa. Makhribkii waan ka xishooday inaan la kulmo ardayda aan isku fasalka nahay, sidaas darteed waan diiday inaan aado dugsiga. Madow markii uu dhacay ayuu Riyaad ii yimid isagoo dhoola cadaynaya. Maxamed, bal waxa aan kuu keenay eeg. Waa maxay kani? Gasacadaha cuntada nadiifka ah. Waxaan kuugu dhaafayaa qaboojiyaha. Aad ayaan u farxay. Waxaan ugu mahadceliyey wanaaggii uu sameeyey. Maanta laga bilaabo aniga qudhaydu waxaan diyaarin doonaa sanduuqyadaada. Keliya si fiican ayaad wax u baranaysaa si aad u gaadho riyadaada oo aad u noqoto dhakhtar. Maalintii xigtay waxaan aaday iskuul oo aan cunto soo qaatay. Ardaydu aad bay ugu farxeen cuntooyinkaas macaan. Way iga raali geliyeen oo cuntadii markii ugu horraysay ayay ila qaybsadeen. Waxaan si degdeg ah ugu soo noqday maqaayaddii. Waan u mahadceliyey Riyad oo aan uga warramay falcelinta carruurta. Hadyad kale adiga iyo waxa ay ahayd. Waxaan aaday bakhaarkii jikada oo aan seexan jiray. Degdeg ayaan u aaday, waxaana la yaabay inay sariir taalo. Qurux badan. Miyaan kuu jawaabay? Waan ku dul jiifsaday. Waa wax aad u cajiib ah. Laakiin ma ku habboon yahay bakhaarkan ay ka buuxaan xadhkaha caarada? Muhiimadu waa in aad si raaxo leh u seexato si aad si fiican wax u barato. Ma waxaad sii dheeraynaysaa wadahadalka? Dhaqso ii kaalay oo i caawi, waa soo socotaa. Adeer ma arkay sariirta? Haa, waxbana ma odhan. Aad shaqada. Tan iyo maalintaas waxaan noqday qof xiiseeya shaqada makhaayadda, mana dayacin. Waxaan aaday dugsiga si aan ugala qayb qaato asxaabtayda. Habeenkii waxaan ku jiifsaday sariirtaydii raaxa lahayd oo aan dib u eegay casharadaydii si aan dhakhtar u noqdo. Iskuulka waxaan la fadhiyey asxaabtayda daarada ilaa uu Taariikh imanayo. Waxaan ku arkay adiga oo dhar xun qaba oo makhaayadda ka shaqaynaya. Sidee waalidkaa kuugu oggolaadaa inaad shaqayso dadan? Way wada yaaban yihiin, wayna isoo eegeen, jawaabna way sugayeen. Waxaan dareemay xishood. Mar labaad ma dhammeeyo mawduuc ilaa ardaygii ugu dambeeyey soo baxo. Ma runbaa waxa uu yidhi Muxamed? Waxaan u socday inaan isaga ka fogaado, laakiin markan waxaan go'aansaday inaan aamusnaanta ka baxo oo aan ka hortago.
Weligaa ma aadan noolaan waxa aan noolaa. Ma aadan lumin waalidkaa oo keligaa ku ekaada noloshan. Haa, ma aadan la kulmin agoonnimo. Ma aadan dhadhamin dhadhanka rootiga qalalan. Ma aadan seexan dabaq adag oo qoto dheer ee jiilaalka qabow. Calooshaadu habeenkii oo dhan kama yeedhin gaajo ee isu soo urura jilbaha calooshaada. Ma aadan isku dayin inaad shaqayso maalinta oo dhan halka kuwa kale ay ciyaarayaan. Waxaas oo dhan waan isku dayey oo waxaan isku dayey sidaad iigu majaajilooto markaan isku dayayo inaan isdifaaco. Waan daalayamoni waxay saamaysay carruurtu oo waa kuwee kuwa ilmadoodu ku dhacday rabitaankiisa. Waan ka fogaaday oo waxaan ku noqday maqaayadii anigoo ooyaya. Waan u xiisay waalidkay oo waxaan dareemay daalka waxa igu dhacaya. Sariirtaydii ayaan ku fadhiistay, wuuna raacay Riyaad. Dabcan waxaan u sheegay wax kasta oo dhacaya anigoo ooyaya. Intuu isku duubay ayuu igu yidhi, "Anigu weligay garabkiin baan ahaanayaa." Muxuu adeerkay ii jeclayn? Waa wixii u dambeeyey reerkaygii. Waa sheeko hore. Aabbaha dhaxalkii awowga oo dhan wuu qaatay, dabadeed wuu iibiyey oo lacagtii oo dhan ku qaatay isaga oo aan adeerkaa waxba uga tegin. Markii uu dhintay adeerka wuu diiday inuu ku kaxeeyo, laakiin dadkii way kuu shafeeco qaadeen sababtoo ah isagaa reerkiina ka soo hadhay, wuuna ka aqbalay. Oo waa kan adiga oo arkaya xaaladaada, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa si ruuxdaada kor u qaadaysa. Waa kii ii oggolaaday in aan sanduuqyada kuu diyaariyo. Waa adeerkaa, waana kii maalintaa iga codsaday inaan arko waxa kaa khaldan. Isagu waa kii i siiyey lacag aan ku iibsado sariirtan sidoo kale. Waxaan bilaabay oohin. Isagu wuu i jecel yahay, haa, laakiin wuu sii weynaanayaa. Ma garanaysid sida aan ugu faraxsanahay hadalkaaga. Adeer waa i jecel yahay haddii uu xasuusto wixii uu sameeyey. Aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto. Markii uu i arkay waxaan maqlay codkii adeerkay Moxamed: "Qof ayaa kaa raba dibadda." Degdeg ayaan ilmada iskaga tirtiray oo maqaaxidii u baxay. Halkaa waxaan la yaabay asxaabtayda. Intay ii soo yaaceen ayay laabta ku bilaabeen. Waxaan aad u taabtay waxaan ku idhi, "Moxamed, maanta laga bilaabo qofna kuguma jeesjeesayo. Waannu ku daryeeli doonaa oo kaa caawin doona ganacsiga makhaayadda." Noloshaydu waxay dib ugu soo laabatay xasilooni. Sannadan kadib adeerkay ayaa ugu dambayntii go'aansaday inuu i baro qoyskiisa, xaaskiisa iyo gabdhihiisa. Maram waa dada, Roana waa 2 jir. Waxaan u dhaqaaqay inaan la noolaado. Sannado ayaa ka soo wareegay, waxaanan helnay shahaado baccalaureate, aniga iyo Maram, shahaado aad u wanaagsan. Waxaan baranay caafimaadka oo aan wada qalin jebinay. Ma rumaysan tahay wax aan kuu sheegi doono? Hadda waxaan guursaday inadeerkay Maram. Haa, oo waxaan sugaynaa ubadkeena ugu horreeya. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa isbitaal dowladeed. Adeer aad buu ii jecel yahay, wax walbana wuu igu tiirsan yahay, wuxuuna igula dhaqmaa sidii inaan ahay curadkiisa. Asxaabtaydu waa samir, dulqaadka imtixaanada. Dhib dabadeed baa nasteexo imaanaysa, dhib dabadeedna waa nasasho.